Mukhtaar Axmed Cumar oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan duqa degmada Gaalkacyo. Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Gaalkacyo inooga soo warama Axmed Jaamac Cana Cadeeye.
Munaasabadani ayaa ahayd mid uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa Mukhtaar Axmed Cumar Tinle oo ka mid ah dhallinyarada firfircoon ee ku nool magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qayb galay munaasabada xubno horey xilal uga soo qabtay Puntland, odayaal, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Mukhtaar Axmed Cumar Tinle oo munaasabada khudbad ka jeediyey ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee duqa degmada Gaalkacyo, isagoona sheegay inuu yahay xoogaal muddo dheer ku noolaa magaalada Gaalkacyo kana warqaba baahiyaha ay qabto magaaladu.
Magacayga waa taqaanaa, Mukhtaar Axmed Cumar. Marka aan ka gudbo magacayga, waxaan maanta Mukhtaar dheeraystay inaan noqdo musharax duqa magaalada Gaalkacyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa inaad igu duceysaan haddii khayr igu jiro, dalka iyo deegaankana uu khayr ugu jiro. Muhim ma aha khayrka inaan ugu keliya ahay, ee waa in deegaankana aan khayr ugu jiro. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan leeyahay waxaan maanta u taaganahay inaan noqdo musharax duqa magaalada Gaalkacyo, inaan wajaho tartan haddii Ilaah yidhaahdo oo aan ku raadinayo inaan ka noqdo Gaalkacyo maayar kuna badbaadiyo Gaalkacyo sida aan isleeyahay. Qofka siduu iska aaminsan yahay maaha, qofka waxaa muraayado u ah shacabka. Dabcan waxaan rajaynayaa shacabku haddii aanan ahayn qof munaasab ku ah in ay iska kay qabtaan iina sheegaan, yidhahdaan Gaalkacyo kama bixi kadhid ha la goynin. Xaqiiqda ma doonayo. Gaalkacyo waxaan ku noolaa 20 sano muddo ka badan, intaasna waxaan rajaynayaa inaysan jirin ceeb aan Gaalkacyo usoo jeeday. Ma doonayo inaan hadda ku fashilmo tartankan haddii Ilaahay uu ii garto aan ku noqdo duq magaalo. Waxaad garan kartaan meesha wax yaalla iyo Gaalkacyo xaalkeeda halka uu marayo. Laliga sheekeyn mayo Gaalkacyo ammaan ahaan, haddii Ilaahay ku idmayo bilic ahaan, dhammaan waxay ka hooseysaa Puntland magaalooyinka waaweyn. Taas waxaa sababayay waxay ahayd xilli Puntland ay lahayd golo deegaan, innagu maanu lahayn golo deegaan muddo dheer. Marka aan haddii Ilaahay ku idmay qaadanay golihii deegaanka oo aqbalnay, aanu ku guulaysanay inaanu helno mashaariicda JPLG-ga iyo wax la midka ah, deeqbixiyaashuna ay u soo jeesteen inay Gaalkacyo wax taraan. Xaqiiqda waxaynu madaxa ka qaadi weynaa musuq maasuq. Ha kala gedisnaadaan, noocay doonaan ha noqdaan. Anugu Gaalkacyo xoogaal baan u ahay, wax badan baan ka soo shaqeeyey. Waxaan jeclahay Gaalkacyo qurux badan haddii Ilaah yidhaahdo. Ma aha Gaalkacyo in Mukhtaar qurxin karo ama mid kale qurxin karo. Gaalkacyo waxaa qurxin kara shacabka mulkiga u leh. Waxaan odhan karnaa Gaalkacyo waxay la habsaantay ciddii laheyd bay weyday gacanteeda in loo geliyo. Ma aha Mukhtaar in loo geliyo gacanteeda, ciddii laheyd in lala raadiyo wey. Gaalkacyo dad baa leh, waynu ka soo kacnaa, waynu seexannaa, waynu ku noolnahay, waynu ku ganacsannaa, mana naqaano marti baanu ka wadannahay. Qof walba albaabkiisa xirtaa wuuna furtaa. Ma odhan karo qofka halkan yaalla ee la dilay yaa dilay, wuxuu ku leeyahay ma aqaan, hay weydiin arrintaan, isma weydiiyo. Haddii aad tidhahdo laamigan waa go'ay, wuxuu ku leeyahay waxaa igu mucjiso badneed laamigan mara haddii Somtel baa jaan ka go'day, kambaniga dhisay wuuna ka tegey. Jaantii baan damcay inaad dayactiro, caqabad badan baa iga qabsatee. Su-aasha ugu badan la weydiinaya waxay maayar miyaa rabtaa? Waa 5 4 sano ka hor. War maya, maayar ma miyaan la kebi karayn? May dan kalaa kaleeda noo sheeg baa leeyahay. Marka muhiimadda Gaalkacyo waxa weeye ciddii lahayd weli gacanta kuma aysan dhigin. Anugu waxaan ballan qaadayaa haddii aan Gaalkacyo ku guulaysto, hooyo dambe gaargacmada alaabta ku qaadee laga gedinayo lagama gedin doono insha Allah. Waa ballan qaadaya insha Allah. Wejiga foosha xun ee canshuuraha lagu aruuriyo, albaabada la siibanayo, argagaxa iyo cayda iyo wiilka khamriga cabsan ee canshuurta loo soo dirayo, mar dambe looma soo diri doono. Kuwa aniga iga sii aqoon badan igana sharaf badan baa canshuurtana qaadi doona, ciidanna noqon doona haddii laala deegaankeena.
Waxaan ballan qaadayaa Gaalkacyo inaan gacanta u soo geliya ciddii laheyd. Hal sana haddaan joogo, 6 bilood haddaan joogo, maalin haddaan joogo, waxaan ballan ku qaadayaa Ilaahay hortiisa iyo idinka hortiinna inaanan anigu u doonan meesha mansab, aan u doontay meesha aan ku shaqaysanayo ee aan deganahay, maatadeedu ku nooshahay, inaanan maalin walba kurbo ugu noolaan. Gawaarida aan diyaarsanayo aysan noqon kuwa lagu qaxiya ilmaha, ay noqdaan kuwa horumarka magaalada ka qayb qaadan karaya. Waxaan ballan Ilaahay wacd ku marayaa haddii aanan noqon duqa magaalada Gaalkacyo inaanan ku tanaasuli doonin Gaalkacyo aayaheeda sidaa, ee aan ahaan doono shakhsi ka mid ah uguna jira golaha deegaanka inuu Gaalkacyo wax ka bedelo.
Qaar ka mid ah waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo dhallinyaradii kulanka ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Mukhtaar Axmed Cumar Tinle, iyagoona ugu duceeyey inuu Alla u fududeeyo.
Waxaan soo dhoweynayaa xafladda tan quruxda badan oo uu inoo dhigay Mukhtaar Axmed Cumar, oo hamigiisu yahay inuu noqdo duqa degmada Gaalkacyo. Allah ku guuleeyo. Waxaan isleeyahay doorashada duq magaalo wax badan baynu soo marnay oo magaaladatan muddo badan baa duq laga dhisay.
Waxaan leenahay soo dhawow, ka dhalinyaro ahaan waanu soo dhaweynaynaa, waanu dhiirigelinaynaa. Mukhtaar anigu muddo 10 sano ku dhow ayaan aqaanaa. Maasha Allah, waa nin dhalinyaro ah aada u firfircoon, ganacsado ah, barnaamijyo badan oo samafal ah ama horumarineed magaaladan Gaalkacyo ka qabtay, shaqooyin fara badanna dhinaca dhalinyarada wax weeye la qabtay. Anugu markii igu horreysay waxaan ku bartay waxay ahayd asagoo u adeegaya bulshada reer Gaalkacyood.
Mukhtaar anugu 2012kii bishii October baa isagoo dhallinyaraha buu isbitaalka igu yimid. Waad ogtihiin sanadkaas iyo sanadkii ka dambeeyaba iyo sanadkii ka dambeeyaba saddex dayrood oo aad u biyo badan baan helnay. Roob fiican baa inoo daay, magaalada Gaalkacyo oo dhan biyo ayaa aada u fadhiistay. Waxaan marka Mukhtaar marka ku xasuustaa shakhsi dhallinyaro ah oo cajiib ah oo Ilaahay firfircooni gaara siiyey. Ayaantaas isbitaalku aan ku hafannay oo hooyooyinkii iyo ilmihii dawadii ay isbitaalka soo raadsan waayeen, isagu waa noo yimid soo wata dhallinyaro kaloo mutadawiciin ah oo noociis oo kale ah. Yacni been ma sheegayo, muddo 10 beri ama ku dhow ayuu isbitaalka iskuulkiisa medicalka ah oo librarygii iyo buwaagtii iyo alaabtii tiile buu nala badbaadiyey. Kabacdina wuxuu bilaabay inuu inta magaalada galo uu soo qaato generatoro uu biyaha ku saaro. Marka halkaas tabicii yiilay oo ahaa medical schoolka wuu badbaadiyey. Intaa kuma u harin, wuxuu bilaabay biyo saaris inuu nala sameeyo dhinaca xero dayax. Arrintaas waa arrin marakac ah oo idiin sheegayo uu ku soo celceliyay arrinta noocaas.
Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.